Annaku inaanu gacanta ka hadalno baanu ku tashanay afartayadaani intii ka bilownay. Anigu markaa waxaan ahaa ninkii, ma garanaysaa, cimrigaygu markaa wuxuu ahaa 17 jir iyo meelaha. Xabaddii markaa ninkii dee gacanta u qaaday anigu ahaa. Garabkaygana dee waxaa joogay saddexda nina kale oo dee garba ii ahaa. Dabadeed waxaanu gallay Daalo oo aanu hadee xaggee maanta idinku dhow Ingiriis gaadee Daalo. Halkaasaanu markaa dagaalkii ku qaadnay. Markaa waxay noqotay inaan markaa aanu gacanta ka hadallo. Anigu markaa xabaddii qolada ninkii xabadda qaatay, qorigu qori ma jirin markaa. Wax qori la yidhaahdo waxaa jiray qori xun unoo dee haystaan. Wax Soomaalidu qori ay haysataa ma jirto. Ingiriisku waa la ilaaliyaa, si xun baa qoriga loo ilaasha. Qori uu tiraan markaa aniga gacantayda soo galay, kaasaan markaa ku dagaal galay. Rasaastana ma heli jirine, annagaa samaysan jirnay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi Maxamed. Kaalintu dee dadku afartaa qaybood horta waa ku dagaalamayay. Ragna taladuu u fadhiyey oo kale oo waa ku jira usna. Ee afartaa haddeer qaybaha militariga, qaybaha dee annagu waxaanu ahayn qoladii gacanta ka dagaalamaysa. Afar nina waanu ahayn afarta Ceergaaba ka dagaalamayey. Magacyadooda waxaa midna anigu ahaa, nina Muuse Shire waa la odhan jiray, nina Muuse Cabsiye, nina waxaa la odhan jiray Maxaa Saalaxsan Madoobe. Raggaasu markaa waxaynu aanu aragnay gumaysidkiisii iyo qaabxumadiisii. Waxayna lagu kaliftay markii hadal laga quustay inaanu anagu gacanta ka hadallo. Annaku inaanu gacanta ka hadallo baanu ku tashanay afartayadaani intii ka bilownay. Anigu markaa waxaan ahaa ninkii, ma garanaysaa, cimrigaygu markaa wuxuu ahaa 17 jir iyo meelaha. Xabaddii markaa ninkii dee gacanta u qaaday anigu ahaa. Garabkaygana dee waxaa joogay saddexda nina kale oo dee garba ii ahaa. Dabadeed waxaanu gallay Daalo oo aanu hadee xaggee maanta idinku dhow Ingiriis gaadee Daalo. Halkaasaanu markaa dagaalkii ku qaadnay. Markaa waxay noqotay inaan markaa aanu gacanta ka hadallo. Anigu markaa xabaddii qolada ninkii xabadda qaatay, qorigu qori ma jirin markaa. Wax qori la yidhaahdo waxaa jiray qori xun unoo dee haystaan. Wax Soomaalidu qori ay haysataa ma jirto. Ingiriisku waa la ilaaliyaa, si xun baa qoriga loo ilaasha. Qori uu tiraan markaa aniga gacantayda soo galay, kaasaan markaa ku dagaal galay. Rasaastana ma heli jirine, annagaa samaysan jirnay. Rasaasta lama heli karjo dee xaggana de waa Ingiriiso, waa la baqayaa, ku dhici maysid inaataa xagga rasaaska helaa. Laakiin taa gacantaydaanu ku samaysan jirnay. Haddaanu qashirka helno, qashirka qorigu iska tuuro, kaasaanu dib u macaamisan jirnay oo baaruud iyo wax ugu samaysan jirnay. Halkaasaan ku dagaalgalay anigu iyo labadaa saddexdaa nina kale. Waxaan idinka sheegi karaa waa gobolka waa Ingiriis. Markaanu dagaalkaa ridnay kadabadow wax xukun kama qaban. Waxaa xukunkii uu soo dirshay niman Soomaaliyeed. Axmed Sheikh baa ka mid ahaa, nin la odhan jiro Ciise Muuse ah oo baarlamaankana ka mid noqon jiray. Axmed Sheikh baa muddo dheer halka kan ka ahaa ninkii maamulayey oo Soomaali ah oo Ingiriis u jooga.
Maya, dadkaa la qabtay. Aniga wax layma raadin, magaalkanba soo galay. Cid ii filaysay oo markaa aniga ay qabsanaysana ma jirin, laakiin odayadii Jibriil Tuurwaa annaka ahaa, Muuse Ismaaciil, intii badan waa la qabtay. Jibriil Tuurwaaga weliba ku dhintay dee ninkii iyo naagtii, oo ninkiina dhaawac lagu qaaday, naagtiina dee kuwa Ingiriiska, naagtiina waa dhimatay, ninkiina dhaawac isagoo intaas ku antahay baa halkaas kaga dhacda. Qabeedu dhulka u dhacay, wuxuu u dhacay daar bay nimanka ku jiraan qol. Anuna markaanu meeshii nimi, afar askari baa ilaalinayay ninka. Afartii si yar baan waa u soo dhaafay, si fudud baa Ilaahay ii soo dhaafiyey. Ilaah baa dee ilaa meesha ka shaqaynayey. Markaan soo dhaafo gidaarkii imi bay wax dareemeen oo waa soo baxeen. Isla markiiba dib bay u noqdeen qolkoodii bay dib, iyo anna qorigan kala daba galay. Qolka gudihiisii baan markaa ugu galay, baan ku qabtay. Waa isqabsadeen, way isu martay markaa xabaddii, xabad quraan isu martay. Askartii ilaalada ahayd taambuuggii oo iga dambeeya baan dhakada kaga dhiftay, iyakii baan markaas idhiyey. Taambuuggaa markaa la dhacay saas dambe, ummaddiina dee meeshii ka yaacdo kala carartay. Wuu ka soo guuray Ingiriis, ma noqon, laakiin dad Soomaaliyeed baa wakiil uga ahaa oo uu ka yeeshay. Bishii garan maayo maanta bishii, haa, bishii ma taariikhaysa, waxba ma taariikhaysa oo dee cilmi aan ku taariikhaystoba malahay. Ninkan idin gumaystay dil mooyaane, 50kii bay ahay. Waxa wakiil mooyaane, wakiil mooyaane, ama nina ama laba a mooyaane, oo hadba mar yimaada mooyaane, waxaa yimi markiiba, waxaa yimi xitaa dhiisaya wax laga dhigay nin Soomaaliyeed, Cumar Jabaabo. Cumar Jabaabo dhiisaygii wuxuu yimi, wuu noo yimi Cabdirashiid Cali Mashaar Maarke, waxna weydiiye taariikhda ah oo baadi doona. Anigu ninkaasaan ku arkay, waa noo yimi, afartayadiiba wuu u yeedhay, wuxuu hadalkii buu naga qaaday. Wuxuu yidhi markaa nagula ballamay, Xamar markaan tago baad ii imanaysaan oo aan idin yeedhay, anaa cid idin soo diray, maxsuumadiina aniga qaadaya, wixii taariikha iyo wixii kalena dee wixii uu markiisii qortayna maba gaadhin. Waxba lagu dilay Laascaanood, waatii baa lagu dilay isagoo siiba socdo aan gaari baxaba. Wixii uu qabtay sii qabtayna halkaasay ku lumeen, halkaa bay ku lumeen. Iday ahayd kaamka haddeer dhisan, meel kaamka dhisan bayba dee ahayd halka degaanku ahaa. Dee kama guuri Soomaalidu ee degaankeedii iyadaa qaybsato, daari ka dhisatay oo weli daari waa ka dhisan yihi. Waxaan u soo joogay habeenkii halkaas laga taagay, dee farxad baan la soo joogay. Farxaddii habeenkii waxaanu ka soo orodnay calanka halkaa haddeer maarata gobolku yahay hortiisa rodhiisaga aqalkaa qolada qorshaynta dhinaciisa tanaa laga taagay, calanku ka taagna, ka nasiib ka nasaar waa hoos taagnaa habeenkii. Jacaylkii aan iyo dee dagaalkii aan u soo gelayn, wallaahi maalinta aad baan u farxayn, qayb iyo qayb. Dee maantana gobonnimaynu haysanaa, ma xuma, alxamdulilah, gobonnimaynu haysanaayo, xor baynu nahayo. Wuxuu ahaa qiirada horta dadku dee waa qiiraysnaa, gaalka iska ridaano anigu u dagaalamayni, afartagaasna u tashanay, cid kalena lama tashan. Afartayadaasu keligay. Keligay baa ka nool.